Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo raada ciyaaraha warka gudubka kubadda cagta soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay Premier League iyo xaalkiisa kadib markii xalay Man City ay ka fuqday goolhayaashii kii Man City wacdareeyay iyo kii xanaaq ku dhacay, iyo waxaanu eegi doonaa ciyaaraha caawa min Chelsea oo ciyaari doonta iyo waxyaabaha la xiriira, iyo min Man United oo ciyaari doonta, iyo wax walbo ku saabsan kubadda cagta maanta ayaanu eegi doonaa. Iyo saaxiibayaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadinka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu ducin walaahi ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan xalin waa tii la xamudraagay, still Premier League waa cawal, still waa ciyaar kale baa jiri doona runtii, oo waraan ku soo socdaa Manchester City iyo Arsenal, laakiin caawa waxaa jiri doona ciyaaraha kooxaha Chelsea oo Brighton la ciyaari doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ruudhiman, halka United ay la ciyaari doonto 10-ka habeenimo kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Old Trafford iyo kan Brighton baa lagu kala ciyaarayaa, halka caawa Coppa Italia Juventus iyo uu jiri doono Atalanta 10-ka habeenimo. Marka waa ka ciyaaraha ka Brighton, Pedro ayaa usoo laabanaya ciyaartii lasoo dhaafay maqnaa, kuwaanu Chilwell iyo Chukwuemeka ayaa la filayaa in xaalkooda la qiimeeyay tababarka kusoo laabteen. Waa Chelsea, Fofana iyo Sanchez iyo Lavia iyo Fernandes iyo still way maqnaanayaan. Brighton laba ciyaar un bay badisay bis, 17 ciyaar Chelsea ay kusoo la ciyaareen, waa 17 ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ay la ciyaareen. Marka labada guulba xagaga lasoo dhaafay imaadeen mooyaane, inta kale Chelsea baa kulanka ku awood badan. Waliba kulankii hore ee Bridge ka dhacay Chelsea baa 3-2 ku adkaatay. Chelsea waxa weeyaan meelaha qaar waa ka imaanay meel aan la filin. Hadda Brighton asasleela ka horsikan kulanka hore lasoo garaacay. Marka Chelsea waxa weeyaan sanadka ma fahmi karti akhay, waxaad leedahay kuwan ever was leedahay meel fiican laga soo baxaa. Waree Brighton iyo la garaaco, waree Tottenham iyo la soo garaaco, waree dad Everton iyo Jawan laga soo kici micnaha nimankaa ma fahmi karti. Marka Man City Brazil lagu celinayay runtii. Marka Chelsea meel un bay kasoo baxaysaa, waa maalin basi, waa reer maalin basiyo, maalin galab galab, maalin ever, maalin waa la toosan yahay, maalin waa la cimadan yahay. War waa ka waliba nimankan la yiraahdo Brighton sikan gurigooda waxaan ku garaacay West Ham, Arsenal iyo Manchester City. Palmer ayaa caawa inuu goolashu sii kordhisay tahay, haddii kale waa loo yaabaa. Latigo gool uu si kan u marayaa, 10na wuu caawiyey already, xal Haaland 27 gool buu sii orday runtii. Marka Palmer waa laakiin 31 gool buu sikan u siiyey kooxda ka dhisan Premier League ee Blue. Waliba Jackson ayaa noqon kara ciyaaryahankii ugu horeeyey ee afar ciyaar isku xigta Premier League Chelsea gool ugu dhaliya tan iyo Mason Mount December 2021. Marka waa ka waliba tababaraha kooxda Chelsea baa yaa mar la yiri rikoor la xasuusiyey oo ahaa waxaa la yiri tani isigoo shir jira ku jira yuu sacab tumay, hana la sacab baan u qalanaa, weli waa iska ciyaar ciyaaraya. Waxaas intaas ayuu macnaha wuxuu ka dhigayaa macnaha big deal ka dhigaya, intaas ayuu qanaacad ku qabaa, waana jawaanka lacag ninka suuqa geliyay kooxdiisa. Yaa waxaa la yidhi tan iyo December 26-keedii keliya City iyo Arsenal, Liverpool unbaa helay baa dhibca ka badan kooxda Chelsea. Markaasuu farxay, wuxuu yidhi hada sacbaan mudanaa camal ciyaar uu haya, waxaasuu ku sacbinaya. Laakiin daacadda Chelsea waa khatar haddii saas leeyahay runtii. De Zerbi waxa uu sheegay in Palmer ay rabeen inay soo qaataan intaanu Chelsea qaadan, waan garanaynin wiilkaas inuu goal score khatar badan noqon karo yuri moogtahay, xilli Milner iyo Danny Welbeck ay heshiisyo siiyeen min hal sano ah, taasoo ka dhigan Milner in keliya imika 20 ciyaaro uu jiro runtii inuu noqdo taariikhda ninka all time ugu ciyaarista badan inuu noqdo ya ayuu noqonaya. Ayo haddana hal sana baa la siiyo, 20 ciyaarood kolba intaa wuu ku gaari karaa ayo Premier League ninka ugu soo badnaa taariikhdu noqonaya. Xilli Chelsea xaggeedu Kepa la sheegay Madrid iska soo fasaxayso, uu dib isaga laabanayo xagga soo socda kooxda Chelsea. Marka Master Baxay waa idin soo socdaa reer Blue, waa kaas oo Madrid kii yaraaba khatar ku soo baxay iyo Kepa waxaana soo laabtay Courtois, waa ka. Dhankan Manchester, Martinez baa caawa soo laabanaya kooxda kadib 6 isbuuc garoonka dhaawac ugu maqnaa. Difaaci baa soo laabanaya caawa, bahashu xoogaa caawa roon tahayo xilli la eegaya xaaladaha Fernandes, Rashford iyo Kambwala. Weliba dhankan Wilson iyo Wilson shakiya ku jira still, laakiin Nick Pope iyo Trippier iyo Joelinton iyo Almiron iyo ya waxa weeyaan iyagu hataa in ciyaartan ciyaari karaan bay filayaan, soo dhaawac ka soo laabtay. Marka caawa meeshaas yaa ciyaara ka jirta runtii. Marka waa ka Manchester United keliya hal guuldaron baa kasoo gaartay, laakiin 28-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League gurigooda kula ciyaareen Newcastle, waana December 2003. Micnuhu Newcastle waxa leeyahay runtii garoonkaas waxba kuma soo qaadi karto, taa waata. Laakiin United caawa guuldaro kaloo ku dhacdo waa ka dareyn. Imika season ayaa laga badiyay 14 ciyaarood oo Premier League, waa single season, waa seasonkii ugu badnaa ee keli ee taariikhda laga badiyay, guuldarooyinka ugu badnaa soo gaaray weeyaan. Yaa 16 jeer baa laga badiyay runtii 89-kii 90-kii. Marka 14 jeer oo laga badiyay seasonkan, macnaha waa seasonkooda ugu badnaa. Marka tan iyo 89 90-kii markaas 16 jeer laga badiyay. Haddana waxuma jiraan haddii seasonka labada ugu dambeey la garaacno, still waa meesha la gaarayayo, taa wataa.
Waliba Go United keliya waxay u jiraan hal guuldaray u jiraan runtii in 10 ciyaaro isku xiga season lagu garaaco gurigooda, historiga markii ugu horeysay ever 10 kulan season in lagu garaaco gurigooda ever maanu dhicin. Meeshan rikoora ku jabay ar meeshaan markuu Ferguson ka baxay meeshan kororada iska noqotay waa ka. Waliba Red Devil 82 gool baa laga dhelay tartamada seasonkan, waa markood ugu badnaa tan iyo toddobaatankii todobaatan kowgii. Wax la sheegaa waxii mar wax la soo baxaya duldulaalo badnaa kuwan. Waliba yaa war macaawo garoonkii arwar isla garoonkii ku ciyaarayaan ka war ee biyaha soo daadinay yaa jiingada xaafadiin oo kale. War waa daacadii 114 sano dhisan yahay garoonkaas. Kaas garoon miya? Sababta waa loo dhisay macnaha garoonkaas marka cuqubuhu la jajabayaad is leedahay. Soo intuu Ferguson maqnaa halaha ceeb iyo fadeexad rikoor ka jaba meeshaad arki lahayd. War garoonkii asaa isduminayo, war qolkii dhar bedelashadu biyaha soo galayo macnaha yaa fatahada cidda usoo galaya biyaha usoo galaya gurigeena xataa ma soo gasho. Guryaheennii annaga weelaan isaga dhigi jirna biyaha tis tis loo nagu soo da-ay, kuwaan ugu soo galaa ka war guriga yaa kuwaan la cawad mar kale biyo soo daadini. Darad waa la dayactiray isniintii, isla markii waa lagu dhalmaday markii axaddii laga badiyey, isniintii waa la dayactiray. Marka garoon oo dayactir lagu war garoonkii xataa cuqubaa ku dhacday, cuqubada meesha ka socota darteed. Kii Hoyland ahaa isna waa zero, keliya hal gool unbuu dhaliyay sideed iyo ciyaar lasoo dhaafay. Maxaa laga shansanaya? Isaaq baa halkaa jooga Newcastle season 20 gool buu dhaliyay, waa ninkii ugu horreysay sameynaya tan iyo Alan Shearer oo Newcastle soo maray 2003dii iyo afartii. Ma ilaabi karta caawayna in la ciyaari doono Coppa Italia oo Juventus iyo Atalanta ay ciyaarayaan. Labada dhinacba koobkii ugu horreeyay bay doonayaan inay ku guuleystaan. Juventus haddii koobkan ay ku guuleysataa wuxuu noqon doonaa markooda 15aad inay ku guuleystaan, halka Atalanta ay luminaysay afartii jeer ugu dambeeyay Coppa Italia final ay gaareen tan iyo markay ku guuleysteen 63dii. Weliba garsooraha ciyaar soo socota final kale Atalanta ay ciyaari doonto ee ay la ciyaarayaan Leverkusen baa la xaqiijiyay ee May 22, waa Arbacada, waa isbuuc soo socda arbacadeeda weeyaan runtiiyo yaa 22da May. Garsoorahaas wuxuu noqonayaa bal garsoore Romaniana yaa la xaqiijiyo Rada Kovac. Ninkan ayaa maamuli doona ciyaartayo, waa ninka sidoo kale maamulay finalkii koox kale Italian ku guuleysatay ee sanadkii lasoo dhaafay. Yaa waa finalkiisii labaad Yurub ninkan uu qabanayo. Hore wuxuu usoo maamulay ciyaartii Roma ay final ka qaadaysay Conference League 2022dii. Marka laba final bay arbacadan iyo teeda kale ay wada ciyaarayaan, Atalanta ay ciyaaraysaa iyo marna Leverkusen oo unbeaten 50 ciyaarood iyo kuwa Juventus waxa way la ciyaarayaan. Taawata Premier League xalay ah walle xalay waa la wada fooshay xalay waa la yaabay. Reer Man City saaka hurdo dheer bay hurdayaan yaa xalay dhafreen 90 daqiiqo wadna xanuun baa soo martay runtii. Yaa halka Arsenal xalay gambarku ka khasaaray iyadoo safaliitiyaasha iyo yacni Arsenal ay wada Tottenham haysnaayeen oo qof kastoo Ozil xataa u dhahay waradada caawana fakisaan idinkan idin taageer weliga idima caayi doono. Arsenal taageerayaashoodu ay yaa garoonka Tottenham xataa kusoo dhuunteen, yacni ay si ay ciyaarta xal u bushgareeyaan yay u dhiirgeliyaan reer Tottenham, iyaga kooxdooda cadowgooda kooxdooda ay cadow ku noqdeen qaarkood Tottenham. Xalay waa la arkay kuwan kusoo socdaay iminku. Marka final baa la isla aaday, marka 88 City, 86 Arsenal. Marka mid kasta inuu badi City inay badisay ku khasban tahay, imaan ka ahaynba waa in Arsenal barajo ay gashaa. Manchester United maxaa ku gelin lahaa? Marka haddii guul ay ku jirto waa inaad badisaa. Marka falanqeeyaashu marka waxay qabaan, Jamie Redknapp oo kale wuxuu qabaa maalinta final dayga yaa wax walba inay suurtagal yihiin. Wuxuu leeyahay final daygu waa naqaana, uu leeyahay waa maalin isbishala, qof kasta nervous buu noqon doonaa, uu leeyahay nervosato buu noqon doonaa, uu leeyahay runtii. Laakiin Sturridge wuxuu leeyahay ciyaartooyga Manchester waxay u muuqdaan inay ku dagaalamayaan, dhiigga u shubayaan inay historigan ay sameeyaan. Soo waxay noqonayaan kooxda keliya taariikhda ever Premier League afar hore la isku xiga qaaday. War waa maalintii maqaarka Ingiriiska la aasaasay in la ciyaaro broniga horey gadaal loo daba ordo. Waxay noqonayaan kooxdii ugu horreysay ever midaa samaysa. Xalin waxay gaareen guush inay midda u socdaan. Marka udan waxaa ku dareemaysaa war guush sideed xiriir bay gaareen, war waxay unbeaten 34 ciyaarood, war 6 bil ku dhow 5 bil iyo biyo lagama badin kuwa kan December ugu dambeysay Aston Villa xalay ay cimaamadeen oo Champions League usoo baxday baa ka badisay. Marka weliba falanqayaashu waxay qabaan in Arsenal runtii ay u yacni u niijabsan yihiin. Soo wax walba ay sikan samaysay 10 bilood ay soo dagaalameen, waxay leeyihiin runtii waan u xumaanayna Arsenal sisa fiican bay qaadatay yay leeyihiin runtii. Laakiin waxay leeyihiin runtii nimankan oo meeshan yimaaday Sturridge iyo Jamie Redknapp iyo Eric Rogers waxay qabaan inaan la qaban doonin, walow wax kastay suurtagal yihiin oo West Ham xataa balaayo keeni karto, si lamidna ay midaas keeni karto Everton. Wax walba way dhici karaan final dayga ya. Marka waa waxaa aada loo amaanay isku xirka Haaland iyo ninka la yihahdo De Bruyne. So Jamie Redknapp wuxuu leeyahay bal fiir xiriirka dhexe labadan xataa ya xataa wuxuu leeyahay Haaland Ma fiirin, ma eegin buuri De Bruyne inuu kubadda usoo baasay in kale, xataa soo booskiisu iska sii taagnay, wuu ogaa macnaha yacni in kubadda meesha loogu keenayo. Soo labadaas nin buu leeyahay runtii, xataa uma baahnaanta in iska fiiriyaan buuri. Waa sababtaan u jeclahay laacib maskaxdiisa dhambalan tahay. Markaan banooniyada aan meelahan kusoo ciyaarayo, aniga adduunka waxaa u necbahay ciyaaryahan ku dhahayo banooniyan salaxan soo aaday ku dhahayo oo maskaxdiisa dhambaleen ban adduunka u necbanahay. Fiiri ninkaas waxuu leeyahay taqaana, xataa labadoodu uma baahna mid kale inuu midka kale indhaha ugu baaqo ama gacanta u taago, still kubadda meesha leedoo De Bruyne soo dhigaya, halana isla booskii waxaa la taagnaa uu ka dhali goolka. Marka aniga hal hal maraan banoonigan aadnaa, ya halkaas mar ha nagu dhimina no soo baas iyo gacan taagasha nagu dhimina. War ninan banooniga maskaxdiisa dhambalnayn garoonkaas inuu imaanin. Inkastoo banooniga baryahan yani isla soo wada galay garoomada, xoogaa coos garoomo yaryara fustal baa la dhisay, xoogaa dad kasta inuu xoogaa qof kasta waxaa fiican runtii inuu xoogaa yacni uu yara alminteeyo, waa ka waa iska kaftamaya, laakiin saas macquul waa maskaxda haddaysan dhambalnayn warar waa iso baas iyo lama rabo. Waxaa la meesha Bruno meesha uu leeyahay inaad dhigtaa rabtaa, Bruno kaba qaadashana waa ku dishi, Bruno xataa meeshuu leeyahay xataa ma fahmaysid. Waa ka canaan waa idinkula daalay sidii ulitiin baan malaynayaa. Marka wax weeyaan waa iska kaftamaya daacadii, laakiin maqaar saas waa adduunka dadka oo maskaxdu dhambalan tahay baan aad u jeclahay runtii. Bruno markay ciyaarayaan aadna dheyn e bas ee fahmaya kubadda meeshay leedahay. Xalay marka wax weeyaan meesha wixii ka dhacay waa la yaabay. Weliba maalin mar ay Liverpool ka badinayeen Arsenal, camerad waxaa soo qaatay mugtahay ninka reer Odegaard yah oo reer Liverpool xataa ka xanaaq ka careysiiyey yah. Soo cameristu intuu ka qaatay uu camera soo qaatay mugtahay Odegaard. Soo marka lagu daro kameradaas iyo Pep Guardiola xalay ku tufitaankiisii, meesha waxaa ka soo baxay sawir mucjiso ah oo waalan baa kasoo baxayo historiga ah. Soo waad arkaysaa ninkan oo mar siiskan kamerada qaatay iyo ninkaas oo xalay mark istuuray markii Son kubadda laga daadiyo. Xalay Pep Guardiola naftaa ka dhici gaartayba. Waree Pep Guardiola horyaal jeclaa ya waa ninkanu berigii uu ciyaartooga ahaana afar horyaal xiriir ayuu Barcelona qaaday. Miyaad ogeyn Barcelona waqtigii Johan Cruyff 91-kii ilaa 94-tii Barcelona afar horyaal xiriir ayay ku guuleysteen? Hadda Pep Guardiola raggaas wuu ku jiray. Pep inta kuma yaala cimri waa Pep. Soo afar xiriir ayuu hadda ka hor ciyaaryahan ahaan Barca ugu soo qaaday, iminkuna afar ayuu rabaa inuu tababarnimadiisa ku guuleysto. Taasuna waa taa. Pep Guardiola marka wuxuu mahadceliyey Ortega oo xalay bedel yaab leh. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkaas oo gadaal ka soo galay baa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Ortega inaba caadi maan u hayn goolhayaa kan. Pep wiilkiisu amaanay, wuxuu leeyahay Ortega ayaa xalna badbaadiyay u leeyahay runtii, haddii kale Arsenal baa Premier League guuleysanad wariyay. Saasuu yiri. Muxuu tahay? Ortega ayaa xal meel looga soo baxay oona badbaadiyay mooyaane hadda Arsenal Premier League xal ku guuleysanad buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay goolhayahan Ortega ah 101 markay tagto oo kubadda weeryahan iyo goolhaya iska hor yimaadaan, ya waa midka ugu fiican buu leeyahay ee aan weligii arkay buu leeyahay runtii. Marka Pep wuxuu leeyahay waana badbaadisay Ortega oo seasonkeeni adaa badbaadiyay. Weliba waxaad arkaysaa intuu ciyaarta soo galay 21 daqiiqo yuu saddex badbaadin oo weyn sameeyay, xataa ku jirtay Kulusevski. Inaba caadi maaha ninka ayo waa ka Jamie Carragher wuxuu qabaa marka oo xalay arrintan ka hadlayay, badbaadintii xalay Ortega waxay ugu dhigan tahay buu leeyahay runtii Man City inuu ninka horyaalka Premier League isaga yacni u qaaday, yacni Man City sidaas ugu guuleystay Premier League. Macnaha sababtan ku dhahay xalay, sababta ciwaan ugu soo dhigay malaha horyaalkan Man City baa qaaday, sababtoo haddaad ba aragtid nin xilligaas gool laga bareejiyey waayey oo gool 1-1 loola kortagay sida nin Son oo kale la kortagay xataa uu khasaariyey. Soo horyaalkaa dhahay Man City iyo qaad iyo afarayso yaa. Marka waxa weeyaan Man City waxay ku dhowdahay taariikh bay ku dhowdahay runtii mucaaradkow yaa idinkoo meelaha taataagnaa Man City koox saas waaye waa yar tahay ku hayo iyo afar horyaal loo socdaa historiga. Ani markay horyaal afar xiriir ay qaadaan axad soo socota nimankan u suurta gasho isniin waxaad ku hadli leedaan kaa rabaa wax kaa yeelaya ma laha yaa yacni dood kaa yeelaya ma laha. Af haddii asaan lagu maxaa ka qabanaya? Haddii lagu maxaa ka qaban kartaa? So waxaana intaas Ingiriiska soo dhisna ciyaarihiisa cid weligeed samaysay ma laha. Pep Guardiola midda kalena wuu idinka daba keen, wuxuu idin yidhi 6dii sano ugu dambeeyay aniga aan tababare Man City u ahaa, inta lacag ay bixiyeen Arsenal iyo Chelsea iyo Man United ay bixiyeen ya anaga ma bixin buuri. So marka waxaad dhehaysiin buuri shalay horyaalkan horyaal lagu caajisa waaye, haa Man City lacag ku qaadaysa wuri ii hadda maxaad dhehaysiin buuri? Macnaha horyaalkan hadday iis horyaalkan tahay Man United may qaado buuri, Man United may qaado, soo lacag iga badan ay bixisay 6dii sano ugu dambeeyay, shantii sano ugu dambeeyay buuri. Macnaha may qaado buuri Arsenal, soo lacag iga badan bay bixisay shantii sano ugu dambeeyay. May qaado buuri Chelsea, lacag iga badan bixisay. Waana sax, shantii sano ugu dambeeyay lacagtay Arsenal suuq gelisay iyo Man United ay geliyeen iyo Chelsea ay geliyeen, Man City maanu gelin. Still Man City waad arkaysaa muddadaasu lix horyaal bay imika u socdaan, shan bay hore ku guuleysteen. Marka Bruniga waa record, waa fact, waa xaqiiqooyin. Xaqiiqad inaa waji lagaaga shubo maxaad qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartid. Afar haddii lagu tuso maxaad qaban kartaa? Lagu yidhahdo kooxda ugu horreeyay midaas miyaan ahay? Adi wax ma soo tagnaanaya macnaha idinka kooxda 2024 la marayaa, ma iska doodaysa adiga? Yaa iska tuur cimadooda nimanka haddii ay Champions noqdaan. Weliba nimankan Pep Guardiola sac ugu dambeeyay wuxuu yidhi aad uu ku maadsaday saddexdaba, wuxuu yidhi intaas balcag ay bixiyeene haddii bees wax qaadayso ee kuwaas ma qaadaano, uu yidhi, ee kuwaas ma qaadaano, saasuu yidhi micnaha. Marka waa kaayo midda kale goolhayadoodii kale oo xal xanaaqsan baan aragnay oo cariisan. Soo wuxuu cariisanaa mataqaana, waxaa leeyahay runtii ninkan in uu dhaawac kusoo lalaabanayo ka cariisan yahay runtii. Soo hadda wuxuu arkayaa runtii wejigu xataa indhaha ayaa xalay uu ka gidisnaa runtii, oo si xun baa loo galay runtii, nina kor dhacay. Soo ninkan wuxuu arkayaa inuu ciyaarta finalka seegi doono, ciyaarta West Ham ugu dambeysa inuu seegi doono, FA Cup maybe uu imaan doono Manchester United. Marka ninkan dhaawac kusoo laabanayo yuu ka cariisaya, waa ka macnaha muxuusaan dhaawac uu galaa la oynaa macnaha. Midda kale Rodri baa xalay still rekoorka sii wata, waa ninka 49 ciyaar soo Premier League unbeaten, taariikhda ninka ugu badan midaa sameeyay wuxuu weeyaan Sol Campbell Arsenal lista ah, 56 ciyaar buu isna unbeaten yahay. Waa ka weliba ninkan guud ahaan taa saddex ciyaarood buu unbeaten yahay oo aan laga baday, waa Rodri. Welker ayaa ku maadsaday taageerayaasha kooxda Arsenal, wuxuu leeyahay yaa Arsenal buu leeyahay ciyaartan si kastoona laga badi way sameeyeen buu macnaha, si kastoona laga badiyo macnaha way taageereen qolyaha ka way sasabteen, war nimanka noo celi yiraahdeen. Xataa wuxuu leeyahay taageerayaasha Arsenal waxay isku dayeen in annaga ay garoonkeena, inay annaga hotelkeena noogu yimaadaan habeenka, yacni waxay isdhahayeen hotelka Manchester joogaan oo ay buuq iyo arbushaad nagu furaan, soo wayna la waayeen buuri. Soo anaga maba joogin habeenka ay garoon soo weerarayeen hotelkeena ay ka degneen islahayeen London. Marka waxay moodeen hotelkan deganna, anagana lama joog, maba joogin buuri macnaha. Soo waxay isku dayeen xataa buuri macnaha inay arbushaad iyo buuq nagu sameeyaan si habeenkan ay cabsi noo geliyaan. Marka waxa weeyaan Arsenal xalay gambarkii waa ka khasaar. Weliba Postecoglou xalay wuu carooday, wuxuu arkay taageerayaasha Tottenham oo qaarkood u sacabtumaya Man City, weliba taageero ku kacay. Waxaad leedahay ninkan ul macallin yaad leedahay ulmuu u wataa taageero, wuxuu u fakran, wuxuu leeyahay see Man City ugu sacbin kartaa? Ay wuxuu leeyahay macnaha taageero, wuxuu leeyahay taageera ayaa wuxuu muujinayay taageerada Man City in si aysan horyaalka Premier League u qaadin kooxda Arsenal oo cadow isku yihiin. Soniga markii hore wuxuu dhahaa mataqaana annaga si kasta xataa Arsenal cadow isugu haddaan isugu nahay xataa caawinana badinaan rabnaa. Taageerayaasha wax bay iga gelin. Marka taageero wuxuu maqlay cod gadaashiisa ka dhahaya yaa Man City, Man City champions oo dhahay, uu gadaal ka arkay oo ku faraxsan guuldarada Spurs. Yaa markaas kusoo jeesto wuxuu yidhi war waxaad dhahda kusoo celi hadda, waxaad dhahda kusoo celi camal aba macallin miyaad leedahay Postecoglou. Markaas wuxuu leeyahay runtii waa ku garanayaa qofkaa tahay ee waxaad dhahda kusoo celi camal ninkii u fakanay. Weliba waxaad arkaysaa taageerayaasha Tottenham oo xataa sameynaya dabaaldega caanka ah ee Man City markay Man City gool dhalis runtii inta garbaha la isqabsaday ee la boodboodayo, weliba qaarkood baa sacab siinaya Man City oo marka Postecoglou wuxuu kooxda ma soo dhawo oo xataa kooxda ka badinaysa taageeraysa wala daacadda Tottenham xalay yaa intii dagaali karto waa idin dagaashicidayo. Marka taa waata marka West Ham iyo Everton marka doona kolley yaa marka waa ka waxay maalinta ugu dambeysa keenaan Champions League. Iminkuna waa kaayo xalay waxaa 40 sano kadib usoo baxday Aston Villa, weliba iyagoo xafladooda abaalmarinada sanadka wata yaa ay ogaadeen. Markaas Unai Emery aad u dabaaldegay. Soo ninkan historic buu wax u sameeyey, 41 sano kadib ayuu Champions League ku keenay. Warya inankii Madrid Guler ah waa laga yaabay cunugan Turkiyaanka, waa tabsan ku dhahay maalin asagii Lamine Yamal waa laba laacib oo mustaqbal ah, laakiin kan ayaa madax fudud, daqiiqadaha gool lagu dhalay kan ayaa hore dhaqsi ka dhaliyay gool. So waa statisticska sida ay muujinayaan iska cad. Soomaaliwood baan waan sheegnay ninkan ujeedid markas gool hore ka dhalay madax fudeed uu qabaa. So iminka wuxuu marayaa ninkanu saddex gool buu dhaliyay afartii ciyaarood ee ugu dambeysay. Marka ninkan inaba caadi maahno Guler, waa weliba saddexdii ciyaar uu kusoo bilowday saf koowaadna guud ahaan afar gool buu dhalay runtii. Taa waa taa xilli Madrid ay xalay shan gool ku badisay, xataa Bellingham gool ku dhalay runtii. Imika wuxuu maraya 19 gool sagaal Liga, hal gool baa laga sareeyayo ciyaaryahanka Giroud baa ka sareeyo 20 gool haysta. Si fiican bay u tahay ninkano La Liga, Super Cup Spain wuu ku guuleystay, Golden Boy, Copa, laba abaalmarin kale, La Liga of the Month laba jeer buu ku guuleystay, Player of the Monthga bisha ya still abaalmarinka hortiisa socda ninkan Champions League usii socdaa. Waa ka sanad cajaa'ib Ballon d'Or isaga ugu cadcado waa kayo xilli Girona xalay ay ku guuldareysanayso booska labaad Liga kadib guuldareysi kasoo gaartay Villarreal, xilli Barca ay ugu beegan tahay Xavi uu qaaday Barcelona horyaalkii sagaalaad iyo kiisii ugu horeeyay ee tababare. Waxaana saacad gudoomiye la sheegay Barca xataa inay doonayso wiilkooda da'da yaraa Xavi Simons, kaas oo runtii Barca biisha ka qaadatay laakiin hadda khatar kusoo baxay inay socdayaan bay rabaan baa lay runtii. Wiilkan Lamesi xataa waxay isla soo joogeen Gavi iyo Fermin Lopez bay isla soo joogeen, taasna waa tahay. Ninkii Giroud ahaana waa kayo galaxiyoobay runtii, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga taariikhda aan la buunbuunin ee laakiin Premier wax badan ka sameeyay. Waa ninka qaaday Copa Serie A qaaday, ee World Cup qaaday, ee Champions League qaaday, ee wax walba ku guuleystay weeyaan. Xilli arrinka uu ku hanjabay in uu PSG dambe keeni doono Ciyaartoy position walba kasoo dhisi doono. Wuxuu leeyahay waxaan idin xaqiijinaya, uu leeyahay runtii, inaan xagga dambe lasoo seexan doono position walba, uu leeyahay runtii, oo yacni xataa calaa per position waxaan u rabaa, uu leeyahay runtii, laba ciyaaryahan oo khatar badan. Ar nimankii waa kaceen, Mbappe ka tagay soo maahan, xanaaq la xanaaq, macnaha waxay taagan yihiin annaga biishaan nahay, haddaan soo dhisaynaa kooxdan camal. Marka wuxuu taagay xagga dambe waxaan xaqiijinaya inaan boos walba kooxdan kasoo dhisi doono. Waxaan halkaas jooga sidoo kale Marquinhos todobaadkan uu gaaray koobkii 30aad ee kooxda biishii kadib markii ku guuleystay Ligue 1. Saaxiibayaal, nabadgelyo.